Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sanadku markuu ahaa 2017, doorashadii dalka ka dhacday, dadka Somaliland waxay moodayeen inay dhalatay xukuumad ka timid xisbigii Kulmiye. 2 sanno kadib maanta waxaa caddaatay inay maalintaa dalka ka dhalatay xukuumad magaceeda la yidhaahdo Baloodh iyo Beer. Arrinta doorashada Somaliland 30 sanno ay sanka la gelayso, waxay dunida ka iibisaa laba bilar ama laba tiiroo waaweyn. Labada tiir waxay kala yihiin deganaanshaha nabadgelyo ee dalka iyo qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaala. 2 sannoo xukuumadda Kulmiye talada dalka ay haysay, waxaad mooddaa inay labadaas tiir meesha ay ka sii baxayaan. Arrinta qabsoomidda doorashada mid u taalla ma aha xisbiga Waddani, mid u taalla ma aha xisbiga UCID, mid u taalla ma aha muwaadin suuqa iska jooga. Waa mid u taalla oo mas-uuliyaddeedu madaxa ka saaran tahay madaxweynaha harba talada dalka haya iyo xukuumaddu hogaaminayo. Labadaas sannadood waxay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ku fashilantay inay dalka ka qabato doorasho xor iyo xalaala. Waxaa daliila golayaasha deegaanka ee dalku waa muddo dhaaf, sharcigii ay ku fadhiyeen waa ka dhacay, muddo kordhin looma sameyn. Xitaa sharciyan cashuurta ay ka qaadaan dadka waa xaaraan. Golaha baarlamanka ee xeerdejinta dalku muddadiisu 15 sannadood bay maraysaa. Maalintii baarlamanka la doortay 2005-tii ilmihii dhashay maanta waa hooyo laba dhala ama saddex dhala. Dunidu waxay nagu majeeranaysay ee deeqbixiyayaashu caalamku inoogu imanayeen waa qabsoomidda doorashooyinka. Madaxweynihii laga filanayey markuu dalka yimid inuu doorasho qabto, inuu dadka mideeyo, in sicir bararka halakeeye maciishadda muwaadiniinta wuxuu ka qabto, in amniga dalka bariya galbeedba uu ka shaqeeyo, in caafimaad taama uu ummadda u sameeyo, in waddooyin uu dhiso, in waxbarasho bilaasha uu la yimaado, damaanad nololeed oo dowladnimo looga fadhiyey, wuxuu kaga mashquulay mas-uuliyaddii 40 milyan ee Somaliland duuniye urursi. Daliilkeedana tii shalay tolo raadkeedu qoyanaa ee dadka ayaa idinka caddaynaysa. Arrinta khilaafka doorashada, xisbiga Waddani mar kasta wuxuu ku taagan yahay ilaalinta sharciga dalka, ixtiraamka dastuurka, u hoggaansanaanta shuruucda dalka ee baarlamanku ansixiyeen, aqbalaadda xeerka doorashooyinka. Hore waxaad u ogeedeen inuu khilaaf ka dhacay oo sagaal xubnood layidhi komishanka laga dhigo. Dunidaa timid, goobjoog bay ka noqotay heshiis saddexda xisbi galeen oo la yidhi sagaalka 2 sano kadib markay doorashadu dhacda baynu ka dhigi doonaa, ee toddobadii xubnood ee horaha lagu galo. Kow, komishankii hadda joogay ha la bedelo oo komishan cusuba lasoo magacaabo si carqalad doorashadu u gasho. Madaxweyne wuxuu ka dhaga adeegay uu hoggaansanaanta sharciga. Wuxuu sameeyey laba xubnood oo xubinno komishankii hore ay tahay, xubinno xeerka doorashooyinku xaaraan ka dhigaya inay xil ka qabato komishanka inuu baarlamanka u gudbiyey. Tusaale ahaan, xeerka doorashooyinka, xeer namber 20, qodobkiisa 10aad firqadiisa shanaad waxay leedahay xubin ka tirsan ciidanka qalabka sida, xubin ka tirsan xisbiyada, xubin ka tirsan dowladda, saddexdaaba waa ka xaaraan inay xil ka qabato komishanka doorashooyinka. Ina Riiraac baa ku jira oo golaha dhexe Kulmiye ah, ina Riiraac baa ku jira oo doratolo ugu dambeysay Waddani aflagaadeynayay, ina Riiraac baa ku jira oo wasiir ka noqday xukuumadda Kulmiye. Waxay la darajo yihiin toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinku toddobada xubnood ee maxkamadda sare. Sababtuna waxa weeyaan waxay kala saarayaan 4 milyan oo Somaliland masiirkood iyo cidda hogaaminaysa. Guddoomiye maxkamad sare ama xubin maxkamad sare oo xisbi caayaysa oo xisbi kale ka tirsan, sidee gar u qaadi karaysaa Somaliland? Waa daliil caddeynaya doorasho inaanu diyaar u ahayn dowladdan dalka ka talinaysa.
Waa kow. Saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen buu madaxweynuhu jabiyey oo xubin ka mida xubnihii hore komishankii ka tegay meesha ayuu dib u keenay, iyaduna waa sharci jebin kale. Waddani mar kastaba wuxuu diyaar u yahay u hoggaansanaanta sharciga iyo qabsoomidda doorasho dalkan ka qabsoonta, laakiin taa diyaaru ma aha Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa beer iyo baloodh. Shalay tole waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxweynaha. BBC aanu la hadalnay, waa naga daba hadlay. Su-aal baa weriyaha BBC du afhayeenka madaxweynaha weydiiyey, wuxuu ku yidhi: sharcigaad u haysataan xubin xisbiga Kulmiye ka tirsan inaydun geysaan baarlamanka, bal noo sheeg. Afhayeenku wuxuu ku jawaabay: anigu sharci yaqaan ma ihi, garyaqaan ma ihi, sharcigana waxba kama garanayo. Afhayeenka waxaan leeyahay, anaa sharciga dhigee, iigu kaale jaamacadda, anaa ku barya. Waxaa ka muuqata hadalkiisii shalay tole saxaafadda ula soo hor istaagay in la dhibayo. Qolada psychologyga barataa way fahmi karayaan qofku markuu wuxuu habi ku yahay uu sheegayo iyo marka la dirqiyayo. Dirqin badan baa ka muuqatay inankaa runtii oo lalahaa Cirro ugu jawaab. Waa kii gaariya lahaa dabna gargariirka iyo gangada waxa kuugu wacan been. Waxaan filayaa inay ummaddu arkaysa fashilka xukuumadda baloor iyo beer. Waxaa gadaashii hadlay warfaafinta ninka wasiirka ka ah wasaaraddaas, wuxuu ka hadlay oo u jawaabay guddoomiyaha xisbiga. Wasaaradda warfaafinta waad ka warqabtaan mas-uuliyadaha saaran waa daryeelka saxaafadda. Saxaafadda mas-uulka ka ahayd waxaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo maalin kasta shir la gasha. Wasaaraddu ninkaasi mas-uulka ka ahaa TV-gii hoos imanaya idaacaddii qaranku midna dalka iyo dibadda xoog ugama baxaan, labaduba way fadhiisteen, iyagana afkooda ka qiranaya. Waa fashilka wasaaradda dhex yaalla marka meel kale laga yimaado. Ninka Cirro u jawaabaya ee mas-uuliyadda qaran haya ee gudan karila wixii qaranku u igmaday, bal idinku intaad u tagtaan bal weydiiya ujeeddadiisu waxay tahay. Maalin horena wuxuu lahaa Ciraa intuu dhar noo soo xidhay quruxdiisii nacawartayoo caddaantiisii aanu daawan kari weyn, sidii gabadhii Suleekhi Nebi Yuusuf ay ku lahayd qofku qurux badana caddaantiisana lagu indhadaraandarmay. Waxaan doonayaa inaanu xisbiga Waddani warkiisa maanta idiin dhiibno. Xisbiga Waddani muhiimaddiisu waa Somaliland qurux badan, waa Somaliland cadaalad iyo sinaal lagu naaloonayo, waa Somaliland inanka Lowya Caddo jooga iyo inanta Laasqoray joogtaa sharciga hortiisa xuquuq siman ku helayaan, waa Somaliland aan dhinac ka rarnayn. Xisbiga Waddani wanaag badan baa lagu yaqiinay, xisbiga Waddani guddoomiyihiisana wanaag badan baa lagu yaqiinay, laakiin maanta qaranka san laguma daawan karayo warmaha u oofaysan xisbiga Waddani. Qarankanna in laga badbaadiyo nimankaa meheradda laga macaashay maamulkii dowladnimada ka dhigtay waa mas-uuliyadda koowaad ee nasaara. Ummadda Somalilandna diyaargarow weyn bay ka gelaysaa sidii heeryada laysaga qaadi lahaa, lamana sii aqbali karayo. Ciraa kululeeyey, ciraa hanjabo, way ka sii adkaanaysa ku abshirataana. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo war nabadgelyada dalka ilaali. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo war maciishada ummadda wax ka qabo. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo waar doorasho qabo. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo meesha la yidhaahdo caafimaadka wax ka qabo. Dunida lama arag madaxweyne laga baryayo waar xadhigga iyo caburaadda ka daa saxaafadda. Maamulka hadda joogaa way miyir laayiin baa la yidhahdaa, laakiin casharaday ku miyirsanayaan iyagoo cibrole cidda u dhigi doontaa xisbiga Waddani bay noqon doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Biixi Cabdi, balse eedayntan kala duwan idinka iyo xukuumadda aada warbaahinta isku marinaysaan miyaanay buuq iyo sawaxan ka dhex dhalinayn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland?
Arrintu goolo uma taalla hadda aan ku saxee. Marka hore waxa goolaha la geynaya, anigu waxaan ku yidhi waxaanu doonaynaa inaan u hoggaansanno sharciga.
Waxa goolaha la geenayaa, goolahani waxaa la yidhahdaa sharci dejinta dalka. Wax sharciya marka hore waa in la geeyaa. Waxaan sharci ahayn oo xaaraana haddii la geynayo inaanu ka hadalno oo xubinteedan aanu hakinno, aanu annagu sharci darro xalaalayno ma doonayno. Sababtaan xubinteeda u hakinay ee baarlamanka hakinta aanu u gelinay waxa weeyaan wax sharci darraa inaanu xalaalayno oo sharciga dalka aanu jebino aanu diidanna. Madaxweynihii dalka mar labaad aan kugu celiya, waxaa laga baryayaa waar sharciga ilaali, waar sharciga ilaali, mana ilaalinayo. Tuu ku ilaalinayana annagaa naqayno. Waad mahadsanta.
Afhayeen, aniguna hal su-aal baan ku weydiinaya. Taa Baarlamaanka sii daba socota.
Soo dhow. Soo dhow.
Waxaa jirta baarlamaanka guddoomiyihiina haatan xisbiga Wadani in badan buu hogaaminayay. Sharciyadii xilligaa uu sameeyey waa sharciyada haatan waddanka ku dhaqmo, waana la ixtiraamaa. Waa maxay sababta idinka ka Wadani ahaan aad ugu kalsoonaan weydeen baarlamaanku xubnahan uu madaxweynuhu soo diray inay celiyaan iyo inay ansixiyaan ee durbo buuqa aad usii bilaabaysaan?
Oo dee guddoomiye wuxuu ka ahaa xubin buu ka ahaaye, isagu xeer sameeye guud muu ahayn. Waana dee golo dimuqraadiga, isagu cod buu qaadaa, afti buu geliyaa, barta loo bata baanu dee goolaha ku hogaaminaya sida ka hadduba yahay. Su-aashu waxay ku tacalluqaysaa untii hadda suxufigan kale ay weydiiyee, baarlamanku wax xalaala la horgeeyaaye waxaan xeerkii ka bax, xeerkii baarlamanku dejiyey, xeer nambar 20 ee xaaraantimeynaya xubin xisbi ka midii inay commission garsoora noqoto ayaa madaxweynuhu xalaal ka dhigayo, waraaq intuu qoray buu u geeyey. Annaguna waxaan leenahay war waa xaaraane, ha laga daayo baarlamanka waxaan xalaal ahayn in la geeyo. Ujeeddadu waa intaas.
Afhayeen, hal su'aal baan doonaya. Magacayga Saki Ibrahim. 8-dii Sebtembar waxaa shir ku wada yeeshay magaalada Hargeysa ee sanadkan gudihiisa aan ku wada jirno xisbiyada mucaaradka. Waxay sheegeen inay wax kasta oo doorashooyinka carqaladaynaya inay doorasha dalkan ka dhacday ay ka tanaasulaan. Mar kale ma idiin bannaan tahay inta xisbiyadii mucaaradku shitaan inaad haddii madaxweynihii ku adkaysanayo go-aankii ahaa xisbiyadii mucaarad inaanu inuu xubnihii uu soo xulay uu sidiisa u daayay, caqabadaasi taagan tahay, inay mar kale ka tanaasulaan xisbiyadii mucaaradku? Su-aasha kale aan ku weydiin waxay shalay tole Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu sheegay in madaxweynaha, in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani laga rabo xubinta uu ku celiyey markaasi gudi golaha guurtida ee markaasi usoo xuleen commissionka doorashooyinka. Ma haysaan xubintaa rasmiga ah? Warbaahinta ma la wadaagi kartaa halkay joogto iyo sidoo kale magaciisoo saddexaad?
Waad mahadsan tahay. Su-aasha hore haddaan ku horeeyo, saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen waxaa idina doorasho qabsoonto. Mar labaad baan ku celiya hadalkaygaan ku furaya, war dalkan inay doorasho ka qabsoonto mas-uuliyaddeedu muwaadiniinta bannaanka taagan ma saarna, xisbiyada mucaaridkaana ma saarna, Wadanina ma saarna, UCIDna ma saarna. Ciday qabsoomidda doorashada dalku saaran tahay waa madaxweynaha markaa talada dalka haya. War madaxweynihii baa sharcigii jabiyey, madaxweynihii baan doorasho doonaynin, madaxweynihii baa khalkhal ummadeed rabaa, madaxweynihii baa colaad rabaa, madaxweynihii baan dimuqraadiyad diyaar u ahayn. Bal madaxweyne laga baryayo sharciga kusoo noqoo doorasho qabo, madaxweyne laga baryayo wixii xisbiyadu ku heshiiyeen fuli, madaxweyne laga baryayo baarlamanka balaayada dhex geenaysa ka daa weeyaan horta mushkiladda meesha tahay. Ta labaad ee ah ha soo bandhigaan, dee bandhigidda ileen maxkamad lama joogo oo anigu madaxtooyen meesha ku ogaaye goortay maxkamad noqotay. Maalin horena garsooru noqday waa kiina Cumar SBI ina Geello, waa kii isagu madaxtooyada ku dhex xukumayay. Iminkana inuu yidhaahda ha soo caddeeyaan si maxkamadda sare uu haysto caddaynteeda, isagii baa hadli doona, ninkii laga reebay baa hadli doono saxaafadda insha Allah la hadli doono. Waa mahadsanta.
Mudane.
Waxaa ka horeeya Luqmaan.
Afhayeen, waxaad sheegtay in uu ka tirsan yahay golaha dhexe Riiraac. Xubin wasiirnimo ayuu kaga tirsanaa golaha dhexe. Miyaad hadda noo caddayn karaysaa inuu kamid yahay xubnaha xisbiga Kulmiye? Se hadduu wasiirnimo kaga mid ahaa, miyuu yahay qodobka dastuuriga ah ee sheegaya qofka xisbi ka tirsan inaanu commission ka mid noqon, miyuu soo hoos gelaya Cabdirashiid Riiraac?
Horta dee xeerka doorashooyinka, xeer number 20, waanigii sheegay qodobkiisa 10aad firqadiisa shanaad baale xaaraan bay ka tahay inuu xil commission qabto qofka xil xukuumadeed haya ama xisbi ka tirsan. Riiraac wuxuu ihi mayd maxaa la sii sidoo u dambeeya kaa shala tole muuqda. Intuu daraa tole soo istaagay buu lahaa xisbiga Wadani waxa weeyaan waa xisbi Soomaali weyn ah, xisbiga Wadani talada dalka laguma aamini karo. War maka sidaa nala annaga na odhan karaya commission baanu nama odhan karayo, mana aqbalayno.
Laakiin soomaha olole xisbigiisa kuma jiro waqtigaa.
Kumuu jirin ee daraa tole ahayd baan ku yidhi doorashaba lagu kala teg. Waadan haysaa clipka, Luqmaano.
Way dhamaatay.
Mudane afhayeen.
Nuurudiin.
Waxaad Waa tii ugu dambeysay, last.
Su-aashii u dambeysay.
Afhayeenka madaxweynuhu wuxuu sheegay inaanu sharciga aqoonin oo uu sheegi kari waayey sharciga u banaynaya in xubin noocaas ay kusoo daraan guddiga. Idinku sharcigaasoo faahfaahsan, bal articleka aad ku diideysaan Ina Riya Raac oo kale ama xubnahan dee madaxweynuhu soo magacaabay, articlekaasoo faahfaahsan ma haysaan mise arrintiinu dee waa ay jidaan ku jiiday?
Nuruddin, waa mahadsan tahayo. De hadda waan igii sheegayay, malaa qoladiina saxaafaddu weli idinma baxsanee. Xeerka doorashooyinka baarlamanku dhigay baa ka reebaysa baan kuri. Firqadda shanaad akhriya. War xubin xisbi ka tirsan, xitaa xil ka haya maaha, xubin xisbi ka tirsani commission doorashooyin ma geli karayso. Xeerkii baa taasaa u caddeeyey. Dee tan kale inaanu sharciga aqoonna dee BBC aad ka dhegeysanaysaa, waa kii wariyuhu ku lahaa anuu sharciga ma aqaani. Hadduu barashada sharciga doonayana, anaa macalin jaamacadeed oo sharciga dhigaa ha yimaado. Waa mahadsantay.